Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalkani Maraykanka. Xafladani ayaa waxaa loogu magacdaray Midowgii Khaatumo iyo Maakhir. Shirar kala duwan oo u soo socday labada maamul ayaa waxa uu ku soo dhammaaday inay hal maamul wada dhistaan. Si kastaba ha ahaatee, xafladani ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Minneapolis ee dalkani Maraykanka. Ugu horeyn xafladda ayaa waxaa ka hadlay labada guddoomiye, islamarkaana ka sheekeeyey labada maamul taariikhda ay leeyihiin iyo weliba labada maamul ay dariska leeyihiin. Xafladani ayaa waxaa sidoo kaleeto kasoo qayb galay xildhibaano hore oo kasoo qabtay dowladihii soo maray dalka Soomaaliya, islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay. Hadaladoodana waxaa ka mid ahaa:
Waxaan jeclahay inaan ugu mahadnaqo halkan dadka soo abaabulay xafladan aadka u qurux badan oo lagu midaynayo Maakhir iyo Khaatumo oo gobol ku samaysanaya hadduu Aal yidhaahdo. Waxaan jeclahay inaan halkan aan caawa uga faa'iidaysto inaan idinka soo gudbino fariinta aan wadno oo caawa halkan aan idinka sheegno si caddaana. Taariikh ahaan labadan Maakhir iyo Khaatumo oo labada gobol ama labadaas maamul waxay ahaayeen laba taariikhda ku leh Soomaaliya taariikh weyn. Sidaad ogtihiin, Maakhir halganka waxay soo bilaabeen qarnigii 13aad oo hogaaminayay Maxamuud Cali Shire. Haddaad taqaanaan halgankaas Maxamuud Cali Shire waxaa la xiray xilligii Ingiriiska 1900 baa la xiray iyo 20kii, waxaana la geeyey, waa taqaaneen, Seychelles. Wakhtiyadaas ayay ka bilaabatay. Wakhtigaas wakhti u dhow ama ka horreeyey 1900 iyadana waxaa ka bilowday dhinaca Khaatumo, waxaa ka bilowday halgankii Daraawiishta oo la rabay in lasaga qaado gumaystihii Britishka ahaa ama Talyaaniga.
Xafladdan waxay daaran tahay oy biyodhac u tahay kulamo badan oo noo socday iyo shirar badan oo aanu lahayn. Waa xaflad xambaarsan kow fariin midnimo oo gobolladaas inay geedi socod midaysanay wada yeeshaan hadda laga bilaabo dal iyo dibadba.
Last time I had the opportunity to speak to all of you was at a Khatumo State event. And now we have Khatumo and Makhir together. And you might as well add Awdal in there too. Because some of you represent the Darawish state of Somalia, right? These are the people that are going to bring back Somalia, the people of the Awdal Empire, the people of the Makhir Empire, the people who founded the Darawish state. And last, I want to say, President Farmajo, we support him. We support Farmajo. We support the Farmajo presidency. We don't consider Musa Bihi our president. We consider Farmajo our president.
Inay ka bilaabato gobolladeenna, gobolkan aan dhisnay inay ka bilaabato, halkaasay xornimadu ka bilaabmaysaa. Hadduu Farmaajo cod u baahan yahay oo madaxweynaha la rabo in lagu soo doorto cod shacab lagu soo doorto, afartan shantan gobol ayaa codkii ugu badnaa haysta.
Hasha hadday ka soo dhacdo mid baa qaadata, laakiin 21 sano tagneen waxba soo dhici waayeen. Walaalayaalow nacaawiya. Nimanka Somaliland waxaan leeyahay, muddo 30 sannadood ah baad waxaad ku jirteen waa go'onnay, waxna waa socon waayeen. Dhallinyaradii yaryarayd ee dhalatay xilligaas 30 jiray gaareen, welina wax aqoonsi ah ma jiro. Marka waxaan idin oran lahay, annagana taageera, idinkuna markaas dee nagu daydo maamul goboleed samaysta. Waa sida Soomaali aad wax ugu noqon, dadkuna ma kala maarmaan.
Dadku markay maqlaan Maakhir iyo Khaatumo waxay u qaadanayaan inay laba beelood oo quri amba laba degaan oo quri ku walaaloobay. Laakiin caawa waxaan halkan idinka sheegayaa, anigoo ah Mustafe Maartin Maxamed oo ka soo jeeda gobolka Togdheer, inaan annaga laftigeegu ka mid nahay maanta caawa laga bilaabo Maakhir iyo Khaatumo.